Way dileen.
Haye.
Gabartey.
Haa.
Ninka qabo.
Haye.
Aa igu dhufta bir.
Haye.
Tan bir waay.
Waa gar.
Halka dhiigoo iga baxay.
Haa.
Musluna ii dhaqay.
Haye.
Musluna wimidaa iiga dhaqay.
Sax.
Tankala lamaad adoogii gabarta qabi.
Haa.
Yaa birta igu dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birta oo kaas igu dhuftay.
Haa.
Gabartaas qabaa.
Sax.
Makasti. Tankala lamaad gabartan doonkana iga dirshi.
Waa ku dishay.
Ul doonkana igu dhow iyo garabkan.
Gabadhan adaa dhashay.
Way dishuuyen.
Waa ka dhiig waa ku engegay.
Ninka dhanka dhangadka hore.
Subxaan Allah, dhabtii maanta qiso cajiiba ayaa halkan kula kulannay. Halkaas waxaa fadhiya oday waayeel oo taqriiban 80 sano jir ah. Waxaana loo sheegay gabadhiisii uu dhalay iyo wiil qabay, sida naloo sheegay inay dileen oo ay guriga ka soo ceersadeen. Waa waayeel dabcan, waa soo fiirin doonaa walaalayaal, waana arrin aad dabcan looga argagaxo markaa fiirisid. Bismillah. Waa adeer, maxaa kugu dhacay? Yaa, maxaa kugu dhacay?
Way dileen.
Haye.
Gabartey.
Haa.
Ninka qabo.
Haye.
Aa igu dhufta bir.
Haye.
Tan bir waay.
Waa gar.
Halka dhiigoo iga baxay.
Haa.
Musluna ii dhaqay.
Haye.
Musluna wimidaa iiga dhaqay.
Sax.
Tankala lamaad adoogii gabarta qabi.
Haa.
Yaa birta igu dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birta oo kaas igu dhuftay.
Haa.
Gabartaas qabaa.
Sax.
Makasti. Tankala lamaad gabartan doonkana iga dirshi.
Waa ku dishay.
Ul doonkana igu dhow iyo garabkan.
Gabadhan adaa dhashay.
Way dishuuyen.
Waa ka dhiig waa ku engegay.
Ninka dhanka dhangadka hore.